Laakiin kolley waxaan u kacay uun, waxaan u malaynaya ragga qaar baan weli aaminin inay ciidankii qaranka noqdeen. Odayaashaa hore markay lahayn ciidanka qarankaa tihiin, inaan idiin xaqiijiyo saaka laga bilaabo waxaad tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo cid kasta oo tacab gelisay ciidankani hor jooga oo ay ka muuqato diyaargarow iyo diyaarsanaan aad moodaba inay waxa ahaayeen ciidamadii hore. Markaan halkaas soo maray waxaan moodaya uun inaanan weli gaadhin ciidankii madaniga guutooyinkayga dhex socdo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo tacab gelisay, hadday madax dhaqameed tahay, ganacsato hadday tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay oo ka soo jeeda beeshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankan halkan hortega taagan oo muddo sida la sheegay halkan ugu dhabar adeegay inay difaacaan qarankooda iyagoo oo wax xuquuqa aan lahayn. Taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Maantana dowladdoodii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddoodii gaashaandhigga iyo taliskoodii ciidanku ugu abaalgudo inay ka mid noqdaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la xuquuq noqdaan, la xaq noqdaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maadaama kusoo biirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta, inaan mid hore oo hore usii joogay iyo idinku aa isku xuquuq tihiin oo inaan marti ku ahayn, taana waa la soconaysaan insha Allah. Waxaa kaloo kaga nasiib badan tihiin dhammaan ciddii kusoo biirisay xubnaha ciidanka qaranka muddooyinkii kala duwanaa inaad kusoo biirteen xilli dib u habeyn lagu samaynayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu uu ku baaqay, isla markaana horraanteedii aynu ku jirno, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay guryo loo dhisayo ciidanka qaranka, hadday tahay xaasaskooda oo la daryeelayo, ubadkooda oo la daryeelayo, taasaa la kowsateenoo aad iyo aad baa u nasiib wacantihiin. Waa laga yaabaa idinka cidda idinka dambaysa inay shuruudo adag ku soo gasho ciidanka qaranka oo uu adkaado gelidda ciidanka qaranka iyo bixidda ciidanka qarankuba inay aad u adkaadaan, laakiin maanta in bilaa shuruud laydinku qaatay maadaama oo qaranka difaacayseen, ninkii qori sita un la yidhi oo laydin qoray, iyadana aad iyo aad bay muxuu ahaayey nasiib a u leedihiin. Waxaan kaloo u sheegayaa sida hufnaanta leh ee dhammaan ummadda Somaliland meel kastoy joogto meelahaanu soo maraynay aad iyo aad iyo cajab gelisay inay ciidanka qaranka ku biiraan, mid qori sita, mid aan qori sidan, dumar, dhalinyaro, waayeel, sida hagar la'aanta ay u rabaan inay ciidanka qaranka ay ku biiraan. Waxay tusinaysaa ummadda Somaliland inay doonayso inay qarankeeda difaacdo, yar iyo weyn, mid qoristay, mid aan qori sidan. Waxaan kaloo ugu bushaaraynayaa ciidankaa waranlaha ee ilaa shalay toole halkan taagnaa, meel walba aanu ku soo marnay, ee doonayay inay ku biiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la abuuri doono ciidan kayda oo uu yeelan doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar baa yaro fahmi waayey ciidankaa kaydkaay oo muxuu ahaye isweydiiyo yidhi talow madaxweynuhu ma ciidan madaniyuu dib u samaynayaa? Ma aha. Ee ciidanka kaydku waxa weeye ciidamo dhammaan dunida oo dhan ay leedahay oo inta la tababaro, marka la tababaro dhallinyarada xoogga ah, nin kastaaba shaqadiisa iska qabsado iyagoo aan hubaysnayn, laakiin maalinta loo baahdo iyaga oo duwaan gashan oo muxuu ahaaye tababaran, maalinta loo baahdo siidhiga loogu dhufto oo loo yeedho, iyagoo shaqooyinkooda iyo iskuulladooda iyo jaamacadooda ku jira. Taas weeyaan ciidanka kaydku, ee ciidan madaniyo la sameeyey maaha. Kolley wakhtigoo gaaban awgeed waxaan idinku soo dhaweynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida hufnaanta leh ee dee beeshan ay muxuu ahaaye isu abaabushay. Way ka muuqataayo Axmed Ruush halkanuu ka muuqdaa qaabkiisi iyo diyaargarowgiisu. Marka ciidanka qaranka farxad bay noo tahay inay ku soo biiraan, dhiig cusub geliyaan. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Kolley tababaraa la geli doonaa, ragga waa kala bixi doonaa. Ciidanka nin aan ku hamiyin inuu janan noqdo halkaa aan taaganay soo istaagaana lama qoro. Nin kastoo idinka midii inuu ku hamiyo inuu maalin uun ciidanka qaranka taliye ka noqdo baa loo baahan yahay. Taasna waxay keenaysaa inaad dadaashaan oo macallimiinta iyo maamulka idin hortaagan mar walba ragga waa kala baxayo, isku mid maahee, in disibliinka iyo kala dambaynta la ilaaliyo. Taana waxa weeyaan waan idinku boorinayaa, waayo in badan ba halkan soo joogteen, sidaa la sheegay maamulkiina idin hortaagnaa aa kala dambayn ku joogteen. Iminkana waxaaba gelaysaanba hooygii disibliinka iyo kala dambaynta oo ah ciidanka qaranka. Waa idin soo dhaweynaya.